Halkani waa Wadani News.
Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa faray guud ahaan ballaamaha amniga ee dalka in ay si weyn u feejignaadaan, maadaama meelo badan oo gobolka ka mid ah ay qulqalatooyin xasilooni darre ah ka aloosan yihiin, sida Etoobiya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan hoggaanka ciidamada qaybahooda kala duwan inay si dhow ula socdaan isbedelada ka socda gobolka, ayna muhiimadu tahay in Kenya wax saameyna xilligan aysan ku yeelan qalalaasahaas oo guud ahaanba Afrikaanka ay isha ku hayaan halka ay ku dambayn doonaan. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa faray TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, waxaana sidoo kale uu sheegay in wadahadalka wax ka wanaagsan uusan jirin oo qaran burburay cidna aysan faa'iido ugu jiri doonin. Afhayeen u hadlay madaxtooyada dalka Kenya ayaa sheegay in Madaxweyne Uhuru si weyn uga walaacsan yahay waxa ka socda dalka Suudan iyo weliba dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay xilligan oo coronavirus saameyn xoogan uu ku yeeshay guud ahaanba qaaradda Afrika, xaalado amni horaan ay u jireen, in kacdoonno noocan la mid ah haddii ay yimaadaan aan la mahadin doonin oo dhammaan wadamada Afrika saameyn xooggan ay ku yeelan doonto. Maslax Abuukar Xaaji, Nairobi.
Howlgal xoogan oo muddo 8 cisho ah ciidamo isugu jira kuwo ka socda madaxtooyada Galmudug iyo kuwa booliiska ay ka wadeen deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug, halkaas oo ay kusoo laalaabteen dilal ku salaysan aanooyin qabiil, ayaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaasi waxay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen ilaa toddoba qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dhibaatooyinkii deegaankaasi ka dhacayay. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeysay deegaankaasi uu ka socday shir nabadeed oo lagu xalinayay dilal halkaasi ka dhacay, islamarkaana lagu dilay dad shacab ah. Toddobada qof ee ciidamada ammaanka ay gacanta ay ku dhigeen ayaa waxaa loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo la sheegay in lagu maxkamadeynayo, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay. Sidoo kale maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa ku guuleystay in shacabka reer guuraaga ee halkaasi ku dhaqan inuu heshiis uu kala dhex dhigo, islamarkaana ugu baaqay inay ka hortagaan qof kasta oo dhibaato ku ah ammaanka iyo isu soo dhawaanshaha bulshada ku dhaqan halkaasi. Dhibna Cajiib Xaajiraadu Kulmiye, Gaalkacyo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa maanta ku wajahan deegaan ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaasna ka howlgala magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa la filaya in saaka ay gaaraan deegaanka Shilan oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Balambal, halkaas oo shalay tiro dhowr jeer ay ku dagaalameen beelo walaala oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee la filaya inay gaaraan deegaanka Shilan oo isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka tiro dhowr jeer ku dagaalamay gudaha deegaankaas ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay doonayaan inay kala qaadeen maleeshiyaadka weli isku horfadhiya gudaha deegaankaasi, kuwaas oo laga cabsi qabo in markale dagaal uu ku dhex maro gudaha deegaanka Shilan oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Xubno ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kusii jeeda deegaanka Shilan oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Balambal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in saacadaha soo aadan wafdi ka socda Galmudug iyo waxgaradka qabaalka dagaalamay ay kulmo ku yeelan doonaan deegaanka Shilan, kulmadaas oo lagu doonayo in xal looga gaaro dagaalka ka dhacay gudaha deegaankaasi iyo deegaano badan oo u dhexeeya magaalooyinka Balambal iyo Gurceel oo in muddo ay ku dagaalamayeen beelaha kasoo kala jeeda labadaasi magaalo. Ciidanku waxay sheegeen in halkaasi ay tegayaan, kadibna ay la wareegayaan deegaanka ammaankiisa, ayna doonayaan inay kala qaadaan maleeshiyaadka isku horfadhiya qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Shilan iyo deegaano kaloo hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ka socda waxgaradka qabaalka dagaalama iyo mas-uuliyiin kale oo saraakiil ciidan qayb ay ka yihiin ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ee saaka ay gaaraan deegaanka Shilan oo maalmi lasoo dhaafeen ay ka taagnayd xiisan galanka dambe shalay tiro dhowr jeer ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel. Deegaano badan u dhexeeya magaalooyinka Balambal iyo Gurceel in muddaa waxaa ka taagnayd kuna dagaalamay beelo walaala oo kasoo kala jeeda labadaasi magaalo, waxaana dagaalkaasi ilaa hadda xal rasmi ah aan ka gaarin Galmudug, islamarkaasna ku guulaysan xal hulida dagaalka dadka walaalaha ku dhex maraya waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaad.
Dowladda UK ayaa kaga digtay muwaadiniinteeda inay tagaan gobolka waqooyi bari Kenya sabab la xiriirta weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Xasan Maxamed Awees.
Digniintan ayaa waxa ay tahay meelo badan oo Kenya ka mid ah inaysan tegi karin muwaadiniinta waddankaasi UK, waxaana ka mid ah Mandheera, Gaarisa, Lamu oo waddankaasi Kenya ka mid ah. Digniinta dowladda UK ay soo saartay Jimcihii ayaa waxaa lagu sheegay In ay tahay mid ay doonayso in muwaadiniinteeda ay uga digto in deegaanada dhinaca xadka ee Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ay tegi karaan. Dowladda UK ayaa waxa ay shaacay ka qaaday inay uga digayso muwaadiniinteeda inay u safraan meelaha xadka ah ee Soomaaliya iyo Kenya marka loo eego ilaa iyo 60 kilomitir xadka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay tilmaantay inay suurtagal ay tahay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weeraro ay ka geystaan ama afduuba. Dowladda waddankaasi UK ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay uga digayso dhammaan muwaadiniinteeda in ilaa iyo digniintani ay socoto in ay tegi karaan magaalooyinka u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Digniinta ay soo saartay dowladda UK ayaa timid saacado kadib markii amaba saacado markii uu madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu shaaciyey in feejignaana xoogana la geliyey laamaha amniga waddankaasi Kenya, iyadoo laga feejigan yahay weeraro Al-Shabaab iyo sidoo kale dad qaxooti ah oo ku soo qulqula waddankaasi Kenya oo kaga soo gala dhinaca iyo waddanka Itoobiya.
Wararka Kenya ayaa weli ku guda jirnaa. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa heegan la geliyey, sida la sheegay, si ay uga hortagaan qulqultooyinka gobolka inay saameyn ku yeeshaan dalkaasi. Maslax Abukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo waramay. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, 13 ka mid ah xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in la kordhiyo wakhtiga howlgalka ciidamada Qaramada Midoobey ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. 14,400 oo askari iyo in ka badan 2,000 oo booliis ah ayaa Qaramada Midoobey ka socda ayaa u jooga dalkaasi sida ay u sugi lahaayeen ammaanka xarumaha dowladda waddankaasi. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiin u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Shiinaha iyo Maraykanka ay Talaadada soo socda ay kulmi doonaan. Mas-uulkan wax faahfaahina kama uusan bixin jadwalka labada madaxweyne iyo weliba qadiyadaha hareyn karaa kulankoodii. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wanaginta.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ka socda waxgaradka qabaalka dagaalama iyo mas-uuliyiin kale oo saraakiil ciidan qayb ay ka yihiin ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ee saaka ay gaaraan deegaanka Shilan oo maalmi la soo dhaafeen ay ka taagnayd xiisan galanka dambe ee shalay tiro dhowr jeer ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel. Deegaano badan u dhexeeya magaalooyinka Balambal iyo Gurceel in muddaa waxaa ka taagnayd kuna dagaalamay beelo walaala oo kasoo kala jeeda labadaasi magaalo, waxaana dagaalkaasi ilaa hadda xal rasmi ah aan ka gaarin Galmudug, islamarkaasna ku guulaysan xal hulida dagaalka dadka walaalaha ku dhex maraya waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaad.
Dowladda UK ayaa kaga digtay muwaadiniinteeda inay tagaan gobolka waqooyi bari Kenya sabab la xiriirta weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Xasan Maxamed Awees.
Digniintan ayaa waxa ay tahay meelo badan oo Kenya ka mid ah inaysan tegi karin muwaadiniinta waddankaasi UK, waxaana ka mid ah Mandheera, Gaarisa, Lamu oo waddankaasi Kenya ka mid ah. Digniinta dowladda UK ay soo saartay Jimcihii ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid ay doonayso in muwaadiniinteeda ay uga digto in deegaanada dhinaca xadka ee Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ay tegi karaan. Dowladda UK ayaa waxa ay shaacay ka qaaday inay uga digayso muwaadiniinteeda inay u safraan meelaha xadka ah ee Soomaaliya iyo Kenya marka loo eego ilaa iyo 60 kilomitir xadka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay tilmaantay inay suurtagal ay tahay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weeraro ay ka geystaan ama afduuba. Dowladda waddankaasi UK ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay uga digayso dhammaan muwaadiniinteeda in ilaa iyo digniintani ay socoto in ay tegi karaan magaalooyinka u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Halkani waa Wadani News.